Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 34aad ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi ta'wiil. Haadaakani faslu weeye, fasalkaasoo fi ta'wiili, ta'wiilka xaqiiqadiisa iyo xukunkiisa ku saabsan. Qaala: ata'wiilu, ta'wiilku luqatan ay fi luqati alcarab waa tarjiicu shay, waa shayga celintiisa ila algaayati loo celiyo ujeeddada almuraadati minhu ee laga doonayo ee loola jeedo. Waa shayga in loo celiyo wixii looga jeeday ee looga gol lahaa. Min alawli buu ka yimi, wa huwa awlkuna alrujuucu, noqoshada weeye. Marka waxaa loo yaqaano taawiilku waa masdar aala yauulu awlan. Luqada carbeed macnuu ku leeyahay, qur-aankiiyo sunnana waa kusoo arooray, istilaaxanna macno ayuu ku leeyahay. Macaanida markaa luqada carbeed uu ku leeyahay waxaa ka mid ah alislaax, wa awala shay ay aslaxahu, wuu hagaajiyey shaygii. Waxaa kaloo ka mida macaanidiisa sidaa uu sheegay musanifkuba raximah llahu tacaala, raddu shay ilaa xaqiiqatihi, shayga in loo celiyo xaqiiqadiisa iyo ujeeddada markaa shaygaasi looga socdo ee laga doonayo. Qaala wa fi listilaaxi, istilaaxa marka la eegana waa raddu lkalaam, waa hadalka in loo celiyo ila algaayati, gaayada iyo ujeeddada almuraadati minhu in looga jeedo, bisharxi macnaahu, taasoo ku xaasilaysa in macnihiisa la xaasili, la sharaxo, la caddeeyo, aw xusuuli muqtadaahu, amaba se wixii uu keensanayey inuu xaasilo, hadalku wuxuu keensanayay inuu xaasilo. Marka Ibnu Jariir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa magaca taawiil baaba kitaabka magaciisa ku jira, ereyga taawiil aada buu usoo noqnoqdaa, yadkuru cinda kuli aayatin taawiilu qowli llahi tacaala. Marka taawiilka markuu qeexayo wuxuu yihi taawiilku waa alcaaqibatu waalmasiiru, waa shayga caaqibadiisa, cidhibtiisa dambe weeye taawiilkiisu, iyo walmasiir, macnaa halka loo socdo, ujeeddada hadalka laga leeyay weyaan taawiilku. Marka hadalkanuu sheekhu ku qeexayna waa kaasoo kale, radd lkalaam ila algaayati almuraadati minhu, hadalka caaqibadiisa iyo ujeeddada laga leeyahay ayaa taawiilkiisa ah. Sida Ibnu Jariir uu sheegay, taawiilkuna guud ahaan waa laba qaybood. Taawiil ah taawiil kalaam, macnaa sharxuhu wa bayaanu macnaahu, in la sharaxo macnihiisa la caddeeyo, iyo macnaha labaad oo ah caaqibadiisa iyo masiirkiisa, oo ah hadalkaa wixii looga jeeday in laga gaadho. Taasuu sheekhu caddeeye, wuxu uhi wayutlaqu, waxaa lagu itlaaqaa taawiilka calaa halaathati macaani, saddex macne. Alawalu, macnaha koowaad waa atafsiir. Marka la eego taawiilku fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illah wa fi kalaami salaf yaduuru calaa hadihi almacaani halaath, saddexdaa macne ayuu ku wareegaya. Mutaakhiriintu waxay taawiil u yaqaanaanna waynu arki doonaa. Marka macnaha koowaad ee taawiilku ugu soo arooray qur-aanka iyo sunnaha iyo kalaamu salaf waa taawiil oo bimacna tafsiira. Waa tafsiirku waa tawdiixu lkalaam, hadalka caddayntiisa, Lagu caddeeyo bidikri macnahu, macnihiisa in la sheego, almuraadi bihi ee loola jeedo. Hadalka macnaha loola jeedo in la sheego oo la caddeeyo. Tafsiirku waa sidaas. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu tacaala, Ilaahay uhi can saaxibay sijni, labadii markaa sijniga u saaxiibka ahaa ee Nebi Yuusuf kula jiray, Ilaahay uu ka yidhi yukhaatibaan iyagoo la hadlay Yuusufa, idhaa nabi'na, noo waran, bita'wiilihi ay bitafsiirihi noogu waran. Waxaa hadalkaanu ku sheegnay ta'wiilkiisa noo sheegay, waxaana tafsiirkiisa noo sheegay. Wa qowlu nabiyi sala allah alay wasalam libni Cabaas uu ku uhi radia allahu canhuma, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Marka wacallimhu ta'wiil waa fi musnad imaami Axmed, fi saxiixayn kuma jirto. Macnaheeduna waa callimhu tafsiir, yani callimhu macaani kalaamika, hadalkaaga oo qur'aankaa macnihiisa bar. Wa fiina rasuulu llahi yaclamu yacrifu ta'wiilahu, waa kii lahaa Anas ibnu Malikna, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey. Yaana waxaana dhex joogay rasuulka Ilaahay oo garanaya ta'wiil alqur'aan oo uga jeeda tafsiirahu. Wa sabaqa waxaa soo hormaray qowlu bni Cabaasin radia allahu canhuma uu yihi ana anigu min alraasikhiina baan ahay, kuwa u dhaadhacay fi lcilm, aladiina kuwaasoo yaclamuuna garanaya ta'wiilahu ay tafsiirahu. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilmi markuu fasiraya wey ayuu taawiila ku fasiray inuu yahay bimacnaa atafsiir. Wa min waxaa ka mida qowl bni Jariir wagayrihi min almufasiriin, taawiilu qowlihi tacala yidhahdaan ay tafsiiruhu. Wtaawiilu taawiilku bihada almacnaa, macnahan marka uu la saaxiibsan yahay, macluumu liahli lcilm, waa mida garay ahlucilmigu, wa ahlulcilmi yacrifuuna macna kalaam illah wa yaclamuuna tafsiirahu. Ahlulcilmigu hadalka Ilahay macnihiisa way garanayaan, tafsiirkiisana way yaqaaniin. Marka haddii la idhaahdo wamaa yaclamu taawiilahu ila allah waraasikuuna fi lcilmi, oo taawiilka tafsiir baa looga jeedaa, wowdu caatifa ayay noqonaysaa. Taawiilkiisa Ilahay ubaa garanaya, waxaa kaloo garanaya alraasikuuna fi lcilm. Almacna athani ee taawiilku uu leey waa ma'aalu lkalaam, waa hadalka ku dhammaanshaha uu ku dhammaado ilaa xaqiiqatihi uu ku dhammaado, waa hadalkaa xaqiiqadiisii in la gaadho. Fain kaana hadduu yahay hadalku khabaran, fataawiiluhu oo xaqiiqadiisa ahayd waa nafsu xaqiiqati lmukhbari canhu, ka laga warramayo xaqiiqadiisa lafteeda wey. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala laga warramayo daatadiisa iyo sifaadkiisa, taawiilka hadalkaasi Ilaahay lagaga warramayo daatadiisa iyo sifadiisa muxuu noqonaya? Dee wuxuu noqonayaa kayfiyadii iyo kunhigii iyo xaqiiqadii, xaqiiqadii daatada, kayfiyadii daatada, kayfiyadii sifaatka ayuu noqonaya. Wadalika kaasi fii xaqi illaah, Ilaahay marka laga hadlayo ee Ilaahay laga khabro ee laga warramo, hadalkaa Ilaahay lagaga warramayo, taawiilkiisu wuxuu noqonayaa, ile taawiil kalaam waa xaqiiqat lkalaam baa la yidhi, wuxuu noqonayaa kunhu daatihi, daatadiisa xaqiiqadeeda oo kayfiyadeeda, iyo wa sifaatihi ay wa kunhu sifaatihi alladii kaasoo laa yaclamuhu gayruhu. Marka haddii la idhaahdo maa yaclamu taawiilahu ila allah, taawiilka kayfiyadii baa looga jeeda, halkaasaa lagu istaagaya. Wamaa yaclamu taawiilahu ila allah, laa yaclamu kayfiyata daati illahi wa sifaatihi ila allah. Waalraasikuuna fi lcilmi wowduna istinaafiya noqonaysa. Wain kaana hadduu yahay hadalku alaban, hadduu yahay amar ama nahyu yahay, fataawiiluhu taawiilkiisa oo ah xaqiiqada dee uu ku dambaynaya imtithaalu lmatluub weeye, waa wixii la dalbay in loo hoggaansamo. Oo hadalku hadduu khabar yahay, Taawiilkiisu waa xaqiiqada waxaa laga khabray ee laga warramay. Marka haddii Ilaahay daatadiisi iyo sifaatkiisii laga khabrayo o laga warramayo, taawiilka daatada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay waa kayfiyada. Kayfiyadana Ilahay ma cid kala garan mayso. Hadalku hadduu yahay alab, oo alabku waa amar ama waa nahyi, oo alabu lficli waa amar, alabu tarkina waa nahyi. Taawiilkiisu waa maxay? Taawiilkiisu waa in loo hoggaansamo xaqiiqadiisii looga jeediyey. Dee waa taas oo amarka xaqiiqada looga gaayada laga doonayaa waa in la fuliyo, waxaa la sameeyo la is amray. Nahyigana ujeeddada looga socdaa ee waxaan hadalkaa loo yidhiba oo waxaa la isu diiday in laga tago. Marka maxaynu garannay? Hadalku taawiilku bimacnaa tafsiir inuu ugu yimaado fi lkitaab wasuna wa fi kalaami salaf, iyo inuu ugu yimaado taawiil kalaam oo ah yani xaqiiqat lkalaam iyo nihaayatuhu walgaayat lmuraadatu minhu. Hadduu khabar yahayna shaygaa laga khabrayo xaqiiqadiisa oo kayfiyadiisa ah. Hadduu alab yahayna waa in wixii la dalbay loo hoggaansamo. Tusaalayaal buu keeni doonaa aynu ku fahno. Mithaal lkhabar, khabarka waxaa tusaale u ah taawiil alkhabar qowluhu tacala, ilah uhi: hal yanduruuna ila taawiilahu, miyay sugayaan taawiilkiisa mooyaane? Taawiilahu ay wuquucahu, wixii loogu warramay inuu dhaco oo cadaabkii Ilaahay uu ku habsado mooyaane wax kale miyay sugayaan? Oo inta la soo saaro la abaal mariyo la ciqaabo. Maa yantadiru sugi maayaan haaulaai kuwaasi almukadibuuna ah ilaa wuquuca xaqiiqati maa ukhbiruu bihi, wixii loogu warramay xaqiiqadiisu inay dhacda mooyaane. Waxaa lagu yihi bacthi baa jiro, waa la is soo saari doonaa, waa la isxisaabin doonaa, waa la is abaal marin doonaa. Marka warka taawiilkiisu waa maxay? Waa wixii warkaasi uu sheegayay xaqiiqadiisii inay dhacdo. Ilaa wuquuca xaqiiqati maa, shay xaqiiqadiisu inay dhacdo mooyaane wax kale miyay sugayaan? Shaygii ukhbiruu bihi loogu warramo min albacthi in laissoo saari doono iyo waljaza is-abaalmarina. Wa minhu waxaa ka mida taawiilu lkhabar oo xaqiiqat lmukhbar bi wixii lagu warramay inuu dhaco ah, qowluhu tacala, ilah uhi can Yuusuf: haadakani taawiilu ru'yaaya. Marka tafsiir maaha, bimacnaa waa xaqiiqatu ru'yaaya, ila wixii uu ku riyooday baa dhacay sooma, yacnaa riyadayda xaqiiqadeedii weeye. Oo riyada xaqiiqadeedu waa maxay? Waa wixii lagu riyooday laftiisu u dhaco oo la arko. Waqad jacalaha Rabbii xaqa ay mutaxaqiqa, Rabbigay wuxuu ka dhigay mid dhacday oo dhabowday buu Rabbigay ka dhigay. Wa mithaalu alab, alabka waxaa tusaale u ah, ila waa kii yidhi hadalku hadduu alab yahay taawiilkiisu waa wixii la dalbay in loo hoggaansamo. Qowlu Caaisha radi allahu canha ay tihi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu waxa yukhiru mid farabadiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuuci wa sujuudi: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika buu odhan jiray, allahuma kfir lii. Yataawal qur'aan. Marka yataawal qur'aan ma qur'aan ku fasirayeyba? Maye. Yataawal qur'aan ay yacmalu bilqur'aan, qur'aanku uu hogaansamayuu ku camal falay wey. Taasina maxay caddaynaysaa? Hadalku hadduu dalab yahay ta'wiilkiisu inuu yahay wixii la dalbay in loo hoggaansamo. Marka wixii laga dalbay ayuu u hoggaansamayey weyaan macnaheedu. Maxaa laga dalbay? Waa tan ay yamtathilu, wuxuu hoggaansamayey ma amara allahu bi, wuxuu Ilaahay amray fii qowli: ida jaءa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix. Waa kaa alabki Ilaahay nazax bixamdi rabbika, adoo yacnaa ku sifaysan oo ku dheehan ammaanta Rabbiga, wastakfirhu, Ilaahay uu istikfaarsan, inahu kaana tawaaba. Marka fasabix waa amar, wastakfirhuna waa amar. Marka yataawal qur'aan amarka aayadda ku jira alamru bitasbiix iyo alamru bilistikfaar Ayuu rasuulku u hogaansamay ku camalfalay weeye. Idan kalaamku hadduu yahay alab, taawiilkiisu waa maxay? Waa imtithaalu almatluub, waa wixii la dalbay in loo hogaansamo, oo hadduu amar yahayna la sameeyo, hadduu nahyi yahayna laga tago. Wanaquulu waxaynu nidhaahnaa ama wataquulu waxaad tidhaahdaa fulanu laa yatacaamalu biriba, hebel ribada kuma dhaqmo. Yataawalu wuxuu ku camal falay u hogaansamaa qowl allahi tacala waaxala allahu albeyca waxarama ariba. Haddana dee mujarad khabar maaha. Waaxala allahu albeyca fatacaamaluu bihi waxarama ariba fatrukuuha, macnuhu waa sidaas. Markaa dalabka aayaddaa ku jira ayuu u hogaansamaa weeye. Wataawiilu buu uhi taawiilku bi hada almacnaa, macnahan marka uu la saaxiibsan yahay majhuulun, ba'daynu baabulmusaaxaba ka dhignay, majhuulun waa midaan la garanayn xataa yaqaca ilaa uu dhaco oo fa yudraka markaa la garto waaqican xaalow yahay mid dhacay. Markaa taawiilku macnahee, macnahan ah taawiilku inuu yahay xaqiiqat lkalaam aladi yauulu ilayh, xaqiiqada hadalku uu ku dambaynayo, oo hadduu khabar yahayna xaqiiqada uu ku dambaynayo ay tahay wixii laga khabrayey kayfiyadiisii in la garto, haddii uu dalab yahayna in dalabkii loo hogaansamo. Wuxuu leeyahy waa bi hada almacna waa majhuul. Marka ma majhuul lmacnaa waa mise waa majhuul lxaqiiqa? Waa majhuul lmacnaa lama odhan karo, waa baatil taas. Alkhabaru can illahi wa can rasuuli illah majhuul lmacnaa maaha, wa sifaat llahi waa macluumat lana min jihati almacna, laakiin wuxuu majhuul ka yahay xagga xaqiiqada, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu warramay ee sifaatkiisa ku saabsan ama daatadiisa ama rasuulku inoogu warramay macnihiisa waynu garanaynaa, laakiin xaqiiqadiisa aynaan garanayn. Xaqiiqadiisuna waa maxay? Waa kayfiyadiisa, waa sidaas. Marka waa majhuul lxaqiiqa. Xaqiiqadana maxaa looga jeedaa? Ya alkhabaru can illaah, can daati illahi wa sifaatihi, xaqiiqadiisu waa maxay? Kun huwa kayfiyatuhu, sooma? Kayfiyadaasi ayaynaan garanayn. Wakadalika hadalku hadduu dalab yahay xaqiiqadiisu waa in wixii la dalbay loo hoggaansamo, sooma? Inta aan loo hoggaansamin dee garan mayno miyaa loo hoggaansami doona mise looma hoggaansami doono. Marka loo hoggaansame wax dhacay uu noqdo, markaasunbaa la garan karaa xaqiiqadiisii oo ah imtithaalkii oo hoggaansankii. Oo alab ida waqaca alimtithaalu lahu adrakna xaqiiqatahu. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu adkaarta akhriyey fi rukuuc wasujuud ayaynu garanay waxa weeyaan xaqiiqada dalabkaas. Fa ama qowluhu tacaala miyaa haddaba waxaa haddaba la isweydiin karaa taawiilka lagu sheegay aayatu Aali Cimraan, wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah, labada macne ee taawiilka uu sheekhu ilaa imika u sheegay maka horaa looga jeedaa? Oo macnaheedu waxa wamaa yaclamu taawiilahu ay tafsiirahu ila Allah, mise waxaa looga jeedaa ka labaadoo wamaa yaclamu taawiilahu ay xaqiiqatahu ila Allah, taasuu ka hadlaya. Fa ama qowluhu tacaala, qowlka ilahay miyaa ilahay uhi wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina, fayaxtamil wuxuu ixtimaalaa u aqbali karaa an yakuuna noqdo almuraadu bitaawiil, taawiil waxaa loola jeedaa fiiha aayaddaa dhexdeeda altafsiira. Wayaxtamil waxa kaluu ixtimaalaa u aqbali karaa oo lagu fasiri karaa an yuraada bi in loola jeedo ma'aalu lkalaam, hadalka noqoshadiisa ilaa xaqiiqatii u noqdo, oo hadalka xaqiiqadiisa inay xaasisho, hadduu khabar yahayna wixii lagu warramay markaa xaqiiqadiisii in la gaadho oo uu dhaco wixii lagu warramay, hadduu dalab yahayna in loo hoggaansamo.
Waa yahay binaan ay liajli lbinaa, wuxuu u ixtimaalaa dhisitaan awgii cala alwaqfi wax lagu dhiso, waqfiga fiiha aayaddaa dhexdeeda la istaagayo ee lagu istaagayo wamaa yaclamu taawiilahu ila allah, wowdaana istinaafiye laga dhigayo la odhanayo waraasikuuna fi lcilm, hadal cusuboo bilaabmay laga dhigayo, iyo walwasl in wax lagu dhisay awgeed in la xidhiidhinayo oo wowdu dee caatifo ay tahay, wamaa yaclamu taawiilahu ila allah waraasikuuna fi lcilm. Facalaa qira'ati alwaqf, marka wax lagu dhiso qiraa'ada lafduljalaalaha yacnaa lagu dul istaagayo cinda qowlihi ila allah yatacayan, waxaa si gaara u waajiba an yakuun noqdo almuraadu bihi, taawiilka waxaa loola jeedaa ma'aal alkalaam, hadalka noqoshadiisa ila xaqiiqati u noqdo, hadduu khabar yahayna wixii lagu warramay uu dhaco, haddii uu yahay dalabna wixii la dalbay loo hoggaansamo, ile kaasaa ilaahay unuu garanayaaye, oo araasikuuna fi lcilmi xataa aanay garanayn kayfiyatu sifaat illaah, kayfiyatu daat illaah, ilaahay uunbaa garanaya xaqaa'iqu maa akhbar allahu bihi, xataa waxaa aakhire ku saabsan markay dhacaan unbaa xaqiiqadooda la idraakaya la garanaya, inta ka horeysa xaqiiqadooda la garan maayo, macnahooda hala gartabe. Lianna xaqaa'iqa maa, maxaa yeelay shay xaqaa'iqdiisa shaygaasoo akhbar allahu bihi ilaahay uu ku warramay can nafsihi uu kaga warramay, wa can ilyowmi alaakhir uu kaga warramay, laa yaclamuhaa garan maayo xaqaa'iqdaa ila allahu caza wajal. Oo xaqiiqada daatada ilaahay iyo xaqiiqada sifaatka ilaahay ilaahay unbaa garanaya. Marka haddii la taawiilka xaqaa'iqulkalaam baa looga jeedaa, dee waxay noqonaysaa in lagu istaago ila allahu, ilaah unbaa garanaya. Waalraasikhuuna fi lcilmina yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi bay odhanayaan, kullu min cindi rabbina, waan rumayna bay odhanayaan, muxkam iyo mutashaabiba min cindi rabbina buu ka ahaaday. Waaye wakadalika wuxuu ilaahay yowm alaakhir ka sheegay oo war ah, xaqiiqadiisu waa maxay warkaas? Jannuu ilaahay ka warramay, naar buu ka warramay, siraad buu ka warramay, miisaan buu ka warramay. Xaqiiqadiisu dee waa shaygaa laga warramayo kayfiyadiisa, soo ma? Marka waxaa aakhiro yaal kayfiyadiisa ilaahay unbaa garanayo, calaa xaqiiqati ku garanaya, macnihiisa waa garanay laakiin kayfiyadiisa garanmayo. Kayfiyadiisa goormaa la garanayaa? De waa marka wixii uu dhacee horteenna uu yimaado. Hal yanduruuna ila taawiilahu yowma yaأti taawiilu yaqulu aladiina nasuuhu min qabl. Waay waa ka nebigu yidhi oo ilaahay waa ka yidhi xadiid qudsiga acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi lbashar, yacni calaa xaqiiqatihi baan loo arag wa kayfiyatihi. Wa calaa qiraa'ati lwasli marka wax lagu dhiso qiraa'ada xidhiidhinta, wamaa yaclamu taawiilahu ila allah waraasikuunana lagu cadfo, yatacayan waxaa si gaara u waajiba an yakuun noqdo almuraadu bi waxaa taawiilka loola jeeda atafsiir, taawiilka ilaahay uu garanayo, alraasikuuna fi lcilmina ay garanayaan, oo muxuu noqonaya? Ya bimacnaa tafsiir buu noqonaya. Lianna tafsiirahu maxaa yeelay tafsiirkiisu oo waa macnihiisa in la garto, xaqiiqadiisa maa macnihiisa in la garto, macluumun mid la garanayuu yahay liraasikhiina fi lcilm, kuwa cilmiga u dhaadhacay, falaa yakhtasu cilmuhu billahi tacaala, garashadiisu ilaahay kuma gaar aha, alraasikuun fi lcilmina way garanayaan. Marka labada tafsiirbana Ibnu Cabaas way ka soo arooreen, sina hore usoo marray aayadda lafteedu ka yidhi ana min alraasikhiina fi lcilm aladiina yaclamuuna ta'wiilahu. Marka dee taawiilku bimacnaa tafsiir ka dhigay bay noqonaysaa. Waay fa naxnu inagu naclamu waynu garanayna macna alistiwa waynu garanaynaa, macnihiisu waa macnaha luqadda carabeed uu ku leeyahay un, ila qur-aanku waa carabiya, anahu lculuwu inuu yahay istiwuhu sarrayn iyo walistiqraar. Wa hada kan huwa isagu alta'wiilu weeye taawiilka almacluumu lana ee ahaa mid aynu garanayno. Taawiilka aynu garanayna waa maxay? Waa taawiilka bimacna tafsiir. Taawiilka aynaan garanayna waa maxay?
Waa taawiilka bimacnaa alxaqiiqa walkun walkayfiya. Waa tii qaacidaduba ahayd sifaat ullahi macluumat lana min wajhin, majhuulat lana min wajhin, macluumat lana min jihati almacna, majhuulat lana min jihati alkayfiya. Laakinana hase yeeshee inagu najhalu, waxaynu aynaan garanayn kayfiyatahu, istiwaha kayfiyadiisa iyo xaqiiqatahu, allatii xaqiiqadaasoo huwa istawuhu calayha, iyada uu ku dul sugan yahi. Wa haada kani oo xaqiiqada istawuhu huwa isagoo ataawiilu weeye, taawiilka almajhuulu aynaan garanayn, waa kayfiyadii dee. Wakadalika saasoo kale naclamu waynu garanaynaa macaaniya ma akhbara allahu bihi, wuxuu ilaahay ku warramay macnayaashiisa oo min asmaa'ihi aya wa sifaatihi. Wa numayizu waynu kala sooci karnaa alfarqa, farqiga bayna hadihi almacaani, macaanidan udhaxeeya. Fanaclamu waynu garanaynaa macna alxayaat wa macna alcilm wa macna alqudra wa macna alsamci wa macna albasr iyo wanaxwa dalika. Wa naclam waxaa kaleynu garanayna ana alxayaata laysat hiya alcilma, xayaatu inaana cilmiga ahayn, laba macnoo kala duwanay yihiin. Wa ana alcilma laysa huwa alqudra, wa ana alqudrata laysat hiya asamc, wa ana asamca laysa huwa albasra. Wahaakada sidaasi weeye baqiyatu sifaati walasmaa. Magac kastaa macnuu tusinayaa, ka kale aanu tusin. Kadalika sifo kastaa macnay tusinaysaa, ta kale aanay tusin. Waxay wadaagaan haba jirabe, laakiin oo mutaraadifo maaha xagga macnaha, mutaraadifo kamaha asmaa ullahi wa sifaatu. Xagga musamaha iyo mawsuufka mutaraadifay ka yihiin, oo kuluha waa asmaau limusama waaxid wa sifaatu limawsuufin waaxid, laakiin min jihati almacna waa mutabaayina weeye. Wakulu ismin yadulu calaa macnan gayr almacna aladi dala calayhi alaakharu, wakulu sifatin tadulu calaa macnan gayr almacna aladi dalat calayhi asifaat alukhra. Laakinana hase yeeshee inagu najhalu, waxaynaan garanayn xaqiiqata hadi almacaani baynaan garanayn. Macaanida xaqiiqadeedu waa maxay dee? Waa kayfiyada cilmiga ilaahay, kayfiyadiisu waa sidee garan mayno. Inuu ilaahay cilmi ku sifaysan yahay, cilmina macnaha uu leeyahy waanu garanayna. Asamcu inuu ilaahay ku sifaysan yahay, samc macnihiisa waynu naqaan, lakiin samca ilaahay kayfiyadiisu waa sidee laa naclam, xaqiiqadiisu waa kayfiyadiisa. Iyo wa kunha aladii kaasoo iyadu caleyh ay ku dul sugantahay binisbati ila allahi caza wajal, marka ilaahay loo eego. Makhluuqaadka sifaadkooda kayfiyadooda waynu naqaanaa, waayo de waa mushaahadatun lana. Qaarna dee waxaa laga yaabaa in laynooga warramay waaye. Wa haadaani almacnayaan, labadan macne litaawiili xaalay u sugan yihiin, humaa iyagu almacnayaani weeye almacruufaan ee kuwa la yaqaan, macruufku ah fi lkitaabi wasuna wa kalaami salaf. Taawiilku fi lkitaabi wasuna wa fi kalaami salaf labadaa macnuun buu usoo aroora, waana labada macno uu sheegay Ibnu Jariir, uu uhi alcaaqibatu walmasiiru watafsiir, shayga caaqibadiisa iyo masiirkiisa. Taas waa taawiilo bimacnaa xaqiiqat lkalaam, iyo atafsiir oo ah taawiil oo ah bimacnaa atawdiix wa bayaan ilmacnaa. Labadaa macne ayuunbaa kitaabka ilaahay marar badan baa ereyga taawiilu ku soo aroray, kadalika axaadiida nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa amhilo badan sheegay kitaab baa jira la dhaahdo Jinaayat ta'wiil alfasid cala alcaqiidati alislaamiya, mujalada nadkana wuu ku jiraa. Waa kitaab aada u fiican oo qadiyadda taawiilka u gaara, Jinaayat ta'wiil alfasid cala alcaqiidati alislaamiya. Oo dhowr iyo sagaashankii baan kitaabka iyadoo la daabacay aan aragnay, saakana meelaan ka yar akhriyey. Kutub kaloo taawiilka loo qoran waa jira, Damu Ta'wiil ayaa jiro Ibnu Qudaama uu leeyahy, iyo Ibtaalu Ta'wiilaat uu leeyahay Abu Yacla Alfara, Ibtaalu Ta'wiilaat Abu Yacla Alfara baa le, Damu Ta'wiil Ibnu Qudaama. Kitaabkana de waa kitaab jaamica wey. Waxaa kaloo taawiilka isna si fiican uga hadlay oo taawiilka weliba mutaakhiriinta iyo taawiilka kitaabka iyo sunnaha kuso aroorey fi kalaami salaf siduu u khilaafsan yahay iyo wujuuhu ibtaalihiba sheegay Ibnul Qayyim, Kitaabkiisa Asawaaciq lmursala, mukhtasaru sawaaciq lmursalana waa ku yaala, Muusili uu leeyahy, Almuusili waaye. Almacna athalith, macnaha saddexaade lita'wiil u sugan waa sarfu lafd, waa ereygii in la leexiyo can ilmacnaa laga leexiyo alraajixi, macnihii raajixahaa, bimacnaa macnihii uu sida xooga badan u tusinayay, can ilmacnaa aladi huwa daahirun fi macnaha uu daahir ku yihi, can daahirihina waad odhan karta, daahirkiisa in laga leexiyo. Daahir iyo raajixna waa isku mid, waa macnaha macno kaleba ha ixtimaalee, waa macnaha uu ku xooga badan yihi, oo ila almacnaa loo leexiyo macnihii almarjuuxi ee laga raajixsanaa, laga xooga badnaa, laakiin uu ixtimaalayay de lidaliilin daliil awgii, daliilkaasoo yaqtadiihi keensanaya. Wain shita, haddaad doontana, faqul, waxaad tidhaahdaa sarfu lafdi wey, lafdiga waa in laga leexiyo can daahirihi. Daahirihi maxaa looga jeedaa? Yacanaa daahirka inaga hore usoo aragno, dee maa yasbiqu ila dihni, ila alcaqli asaliim alcaarif biluga, almacna aladi yasbiqu ila dihni alcaarif biluga, manaa macnaha caqliga uu markiiba ka fahmaya hadalka, caqligii luqada dee garanaya, ilaa macna loo leexiyo yukhaalifu khilaafsan aldaahira lidaliilin daliil yaqtadii keensanaya wey. Marka Aljuwayni saasuu taawiilka uu ku qeexay, laakiin inta badan mutakalimiintu markay taawiilka ka hadlayaan quyuuddan oo dhan ma raaciyaan, sarfu lafdi can daahirihi intaasay ku joojiyaan. Dee sarfu lafdi can daahirihina labuu qaybsamaya: sarfu lafdi can daahirihi lidaliili yaqtadii dalika, waa qeybta koowaad, iyo sarfu lafdi can daahirihi maca cadami daliili laa yaqtadii dalika, in daahirka hadalka daahirkiisi laga leexiyo macnii raajixa ku ahaa oo mid kale loo leexiyo daliil la-aan, waa labadaas. Markaa ka hore oo ah sarfu lafdi can daahirihi lidaliili yaqtadii dalika waa bimacna tafsiirun, tafsiirkay ka mid tahay in hadalka daahirkiisa laga leexdo oo macno uu ixtimaalayo laga xoog badanya loo leexdo daliil macnihii marjuuxaha rajaxay awgii, hada min atafsiir. Laakiin leexintaasi haddaanay daliil wadan tafsiir maaha, waa taxriif. Walihada a'imat sunna ta'wiilka mutlaqan uma diidaan, oo ta'wiilku dee lahu macnan saxiix walahu macnan batil. Marka had iyo jeeraale shaygu haddii uu qayba leeyahay, marka laga hadlayo hadalka lama ijmaaliye, tafsiil baa la geliyaa. Walihada ba sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi alcaqiida alwaasitiya markuu maxaadiirta ka warramaya ay tahay in fi baab alasmaa wasifaat la iska ilaaliyo, wuxuu sheegay min gayri taxriif buui, min gayri taawiil ma odhan, waayo dee ereyga taxriif baa ku soo arooray fi lqur'aan madmuuman, iyadoo la dhaleeceeyey, laakiin taawiilku isaga oo madmuuma kuma soo aroorin fi lqur'aani wasunna. Waa ta labaadee, taxriifku laa yaxtamilu xaqan, ama taawiilku macno xaqa ayuu yeeshaa. Taawiilku bimacnaa tafsiir baabuu dee noqdaa, oo qur-aankaabuu ugu soo arooray iyo sunahaba iyo fi kalaami salafba inta uu ugu soo arooray. Waay, Ahlu sunna markaa sidaynu sheegnay ta'wiilka mutlaqan uma diidaan. Taasina waxay jawaab u tahay hadalka ay yidhaahdaan ahlulbidaca qaarkood: ta'wiilkii marna waad samaynaysaan, marna waad diideysaan, bimacnaa mutanaaqidiina baad tihiin. Taana jawaabteedu waxay tahay in la idhaahdo alta'wiil aladi nuhbituhu gayru taawiil aladi nunkiruhu. Taawiilka aanu sugayno iyo taawiilka aanu diidayna waa kala laba. Taawiilka aanu sugayna waa taawiilka bimacnaa tafsiir ah.
Ee hadalkii macnihii uu luqo ahaan raajix ku ahaa laga saaro, macno kale u ixtimaalo loo lagu fasiro daliil awgii. Markaa tanaaqud noqon mayso mar haddii laba shay oo kala duwan ay yihiin, shaygaan sugaynin, shaygaan diidaynin. Haddii shay qura aan marna diidi lahayn marna sugi lahayn, ayay noqon lahayd tanaaqud. Marka taawiilka ahlu sunnuhu ay sheegaan dee dawaabid buu leeyahay. Dawaabidda waxaa ka mid ah ixtimaalu lkalaam lilmacna almarjuux. Hadalku waa inuu ixtimaalo macno aan marjuuxa ah ee loo leexinayo. Ixtimaalu lkalaam lilmacna almuawal luqatan aw sharcan aw curfan, waa inuu ixtimaalo. Oo dee ma banaana inaad kelmaddii carabiga ahayd macno un isaga sheegto, macna aanay luqada carabeed uguba soo aroorinba. Oo iminka istawaa so iyagu ma idhaahdaan waa istawla. Dee alcarabu laa tacrifu istawa bimacna istawla, istawa calaa oo bimacnaa istawlaa carabi ma taqaan, sida aimatu luga yidhaahdeen, dee Azhari iyo Ibnulcaraabi iyo say yidhahdeen. Idankaasi wuxuu noqonayaa ta'wiil daabidkii koowaad ba waayey, oo ah hadalkan aad awilaysa, macnahan aad u awilayso ee aad u leexinayso inuu ixtimaalo luqatan aw sharcan aw curfan. Waxaa kaloo shuruudda ka mida dee sidaa halkan ku cad in uu an yakuuna ta'wiilu lidaliil, ila alaslu fi lkalaam wa xamlu calaa daahirihi, soo ma? Marka daahirkii in laga baxo oo macno aan daahir ahayn oo raajix ahayn oo marjuuxa lagu fasiraa, dee daliil bay u baahantay. Hadday markaa bilaa daliil noqoto camaliyadda noocaasi ahi, taawiil madmuuma buu noqonaya. Waa inay markaa jirto saasoo kale yanaa qariina maanica min iraadati almacna araajix, qariino diideysa macnihii raajixa in loo jeedo, waa inay meesha taallo. Daabit saddexaadkaasina la soco, horena dawaabidda waan idinku sheegay. Daabidka afraadna wuxuu yahay an yakhluwa alta'wiilu min mucaaridin musaawin aw aqwa minhu. Yacanaa macnahan aad maanta daahirkii aad uga baxday hadalkii aad ku fasirtay mid kaloo caaridaya oo la siman ama ka xoog badan waa inaanu jirin. Marka taawiilka afartaa daabit haddii laga waayo taawiil madmuum buu noqonaya oo baatila. An yaxtamila alkalaam almacna almuawal, inuu ixtimaalo luqatan aw sharcan aw istilaaxa. An yadula calayhi daliil, an yadula calaa iraadatihi daliil, in macnaha loo jeedo marjuuxa inu daliil tusay. An takuna hunaaka qariina maanica min iraadati almacna aldaahir alraajix, macnihii daahirka in loo jeedo qariinadiisa waa ina jirto. An yakhluwa taawiil min mucaaridin musaawin aw aqwa minhu, waa ina jirto taas. Wa hada kani istilaaxu kaiirin weeye, in badan istilaaxooda min mutaakhiriina ka mid, aladiina kuwaasoo takalamuu ka hadlay fi lfiqi wa usuulihi. Wa huwa aladii kii weeyaan canaahu ay u jeedaan akharu man qaar badankood takalama hadlay min almutaakhiriina, kuwaasoo mutaakhiriinta ka mid ah, fii taawiili nusuus sifaat ka hadlay. Taawiilu nusuus sifaatka saasay uga jeedaan in daahirkeeda laga leexiyo, macna marjuuxa loo leexiyo. Wahal huwa maxmuudun aw madmuum ka hadlay, ma mid wanaagsan mise waa mid xun. Wahal huwa xaqun aw baatilun. Wataxqiiqu anahu in dala calayhi daliil saxiix fahuwa xaqun maxmuudun yucmalu bihi. Haddii dawaabidiisii la helo ta'wiilku waa xaq ammaanan oo lagu camal falay. Haddaan la helinna waa bimacna tafsiir buu noqonaya marka haddii dawaabiddaa laga helo. Haddaan laga helinna muxuu noqonayaa? Taxriif buu noqonaya. Taawiil xaqa oo maxmuuda noqon maayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.